Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Wuxuu kuu soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyey muuqaalkan. Qodobadan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxweynaha Turkiga ka codsaday wadahadalka madaxweyne Trump iyo Xasan Sheekh Maxamuud, xilli Erdogan oo u ballan qaada dowladda dhexe Soomaaliya kala shaqaynta, waa inuu kala shaqeeyo dowladda dhexe Soomaaliya isku soo dhoweynta Trump iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waan soo koobayaa. Somaliland oo si la yaab la uga jawaabtay fariintii madaxweynaha Soomaaliya waraysigii dhowaan uu bixiya ku saabsanaa waa lama huraan tallaabo military haddii Israa'iil ay ka laabo weyso aqoonsiga Somaliland. Warka ka soo baxay madaxtooyada Somaliland ee warkaasi looga jawaabay ayaan soo koobayaa. Wasiirada arrimaha dibadda dalalka Turkiga, Masar oo isla qaato go'aano culus arrimaha Soomaaliya, Yemen iyo Suudaan, faragelinta Imaaraadka, doorka Israa'iil ayaa diiradda lagu saaray qodobadaas. Miyuu ka qayb galay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya? Dhanka kale, Maxamed bin Salmaan ayaa wadahadal toosa la yeeshay madaxweynaha Turkiga, waxaanay ku wada dhawaaqeen war wada jira kadib wadahadalkooda qadka telefoonka ah. Xaaladda Yemen ayaa markaan u muuqata inay ka sara marta midda Soomaaliya kadib tallaabadii military iyo amarkii dhowaan uu qaaday Sacuudigu, isagoo si toosa u arkay ama u ogaaday qalqal in lagu furay qaranka Sacuudiga. Qodobadaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Maalin wanaagsan akhyaaray, waa 5ta bisha koowaad ee January 2025. Soo dhawaada.
Wargelin muhiima: Ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cumreeyo bisha Rajab oo ka mid ah bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cimraynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan kaaga faa'iidaynaysaa shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, nagala soo xiriir ciwaanada iyo teleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cimrada ee Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla ka cabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa riixaysa in wadahadal lala galo dowladda Maraykanka, iyadoo markaas loo marayo hogaamiyaasha saameynta leh ee u dhow Trump, sida Masar, Turkiga iyo dalal kaloo waaweyn. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa bilowday dhaqdhaqaaq diblomaasiyadeed oo ballaaran, xilli madaxweynaha Soomaaliya uu shaaciyey in madaxweynaha Turkiga uu kula teliyey muhiimadda ay leedahay wadahadal toosa iyo kulan rasmiya oo dhex mari kara Xasan Sheikh iyo Trump. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa laga soo xigtay in Erdogan uu u sheegay in kulankaas isagoo furo u noqdo hogaamiyeen xoojinta xiriirka istaraatiijiyadda Soomaaliya iyo Maraykanka, in si toosa looga wada hadlo arrimaha amniga, arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale midnimada Soomaaliya, in Maraykanka lagu qanciyo mowqifka dowladda dhexe Soomaaliya ku aadan xaaladda ka taagan geeska, si gaar ah tallaabada Israa'iil, dabcan Netanyahu yahay saaxiibkiisa. Ilo diblomaasiyadeed oo ku dhadhow Villa Soomaaliya ayaa tilmaamaya in Turkigu uu doonayo inuu noqdo dhexdhexaadiye muhiim ah, maadaama xiriir dhow la leeyahay labada dhinac, Soomaaliya iyo Maraykan, isla markaana uu door muuqda ku leeyahay arrimaha amniga iyo horumarinta Soomaaliya. Siyaasadda ee ku jirta isbeddel deg deg ah, Soomaaliya ayaa wajahaysa caqabado la xiriira aqoonsiga Israa'iil iyo faragelinta shisheeye. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa doonaysa inay xoojiso taageerada caalamiga, si gaar ah midda reer galbeedka. Ilaa iyo hadda wax wara oo rasmiya oo ka soo baxay ma jiro dhanka Maraykanka oo ku saabsan suurtagalnimada kulan dhex mara Xasan iyo Trump, balse ilo xoggaal ayaa sheegaya inay socdaan dadaallo hoose oo Turkigu hormuudaya. Arrintan ayaa loo arkaa mid muujinaysa siday Soomaaliya ugu jirto marxalad dib u habeyn diblomaasiyadeed, iyadoo madaxweynuhu si gaara ula wareega galka arrimaha diblomaasiyadda iyo sidoo kale arrimaha dibadda, taasoo la aaminsan yahay suurtagalnimada tallaabooyinka la qaadayo in ay yihiin isbeddel dhaba oo dhala kara marka dib loo qeexo xaaladda dalka. Dhanka kale, Somaliland ayaa si adag ugu jawaabtay hanjabaaddii dhowaan ka timid madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh, iyadoo hadalkiisa ku tilmaamtay kuwo aan sal iyo raad toona lahayn, isla markaana ku dhisan colaad. Afhayeenka madaxtooyada Hargeysa Xuseen Dayr Ayaa carabka ku adkay in Somaliland ay tahay dal si buuxda isku maamula, madax bannaan taniyo wixii ka dambeeyey 91-dii, isla markaana bilowgii waa markaasi midowgii fashilmay ay la gashay Soomaaliya uusan weligiis sharciyad lahayn, isla markaana uu dhibaato baahsan u geystay shacabka Somaliland, waa siduu yiri Xuseen Dayr. Afhayeenka madaxweyne Ciro ayaa sidoo kale digniin u diray ee dhinacyada, taasoo ku sheegay in Hargeysa marnaba lagu qasbi karin inay ku noqoto midow rabshado iyo cadaalad darro ku dhisan, isagoo ballan qaaday in Somaliland ay difaaci doonto madax bannaanida dhulkeeda, go'aanka adag ee muwaadiniinteeda. Hadalkan ayaa ku soo baxay kadib markii waraysi dhowaan uu siiyey madaxweynaha Soomaaliya warbaahinta Alcarabiya ee uu ku sheegay in dooqa dowladda dhexe Soomaaliya uu qeyb ka yahay dooqa tallaabo military in lagu wajihi karo Somaliland haddii Israa'iil ay sii wado faragelinta, waa siduu sheegay isagu. Tallaabadaasi ayaa loo fasiray isbedelo dhici kara dhowrka maalmood ee fooda nagu soo haya, waxaana suurtagala tallaabooyinka la qaadayo inay weji cusub u yeeli karaan xaaladda dalka. Waa hagaag. Dhanka kale, wasiirada arrimaha dibadda dalalka Turkiga iyo Masar ayaa wada hadlay. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga Cabdisalaan Cabdi Dhaay iyo Faysal bin Farxaan ayaa ku kulma Riyaad. Aan ku hormaro wada hadalka wasiirada arrimaha dibadda ee markaasi dalalka Carabta iyo Turkiga iyo sidoo kale Masar. Waxaynu marka hore eegaynaa dalalka Carabta. Cumaan, Jordan ayaa ku biiray Qatar, waxaanay taageereen hindisaha Sacuudiga ee arrimaha Yemen. Isbahaysi lagu go'doominayo ayaa socda markaan ee Imaaraadka. Haddii isbahaysiga Qatar lagu go'doominayo 2017-kii ilaa 18-kii ee uu jiray, maanta waxaa soconaya isbahaysi Khaliijka ah oo lagu go'doominayo Imaaraadka. Dalalka Cumaan, Jordan iyo Qatar ayaa ku biiray taageerada hindisaha Sacuudiga arrimaha Yemen, iyagoo taageeray dib u heshiisiinta dhinacyada koonfurta Yemen oo Sacuudigu gogol u dhigay Riyaad si loo gaaro wadahadal lagu midaynayo koonfurta ee Yemen. Afarta wadan ayaa wada hadlay, waa Qatar, waa Cumaan, waa Jordan iyo Sacuudiga, waxaana dhammaantood ay isku raaceen tallaabada la qaadayo in lagu qiimeeyo doorka iyo sidoo kale dadaalka ku saabsan arrimaha muhiimadda u leh dalalkaas, taasoo looga jawaabayo dhowr dhacdo iyo dhowr tallaabo oo dhacay dhowrkii maalmood oo kuwaasoo ka dhacay dalka Yemen, kadib markii Imaaraadku qabanqaabiyo qorshe dowlad gaara loogu aqoonsanayo golaha koonfurta Yemen, waxaana la aaminsan yahay isbeddelkaas inuu fashiliyo Sacuudigu. Waa hagaag. Dhanka kale aynu eegno ee isla wararkaas warar kale oo muhiima. Dhexal sugaha Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan iyo madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan ayaa wadahadal dheer ku yeeshay telefoonka. Inta wadahadalkan ay ku jireen arrimahay ka hadleen waxaa lagu sheegay Erdogan iyo dhexal sugaha in madaxweyne Erdogan uu u sheegay dhexal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan in Turkigu doonayo inuu sii xoojiyo si qoto dheer iskaashiga u dhexeeya Turkiga iyo Sacuudiga si loo qaado tallaabooyin cusub oo u adeegaya danaha gobolka Geeska Afrika. Labada wadan ayaa sidoo kale ka wada hadlay arrimaha Yemen, arrimaha Suudaan iyo arrimaha Soomaaliya. Madaxweyne Erdogan wuxuu carabka ku adkeeyey ilaalinta midnimada dhuleed ee Soomaaliya, Yemen iyo dalal kale inay tahay arrin muhiim ah, muhiimna u ah xasiloonida gobolka. Erdogan sidoo kale waxuu xaqiijiyey dhaxal sugaha isagoo la hadlayay in Sacuudiga iyo Turkigu diyaar u yahay inuu ka qayb qaato wadahadallada lagu doonayo in lagu mideeyo danaha iskhilaafsan ee dalka Yemen iyo kala qaybinta Imaaraadka Carabta. Taasi waxay kuu muujinaysaa in doorka Imaaraadka iyo sidoo kale tallaabooyinkii la qaaday lagu shubay biyo qabow. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaana dhowaan adkaysay mowqifkeeda ku aadan taageerada hindisaha Sacuudiga arrinta Yemen, iyadoo war-saxaafadeed ay baahisay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya lagu sheegay in lagu bogaadinayo doorka wax dhisidda ah ee mas-uuliyadda ku dheehan tahay ee boqortooyada Riyaad ka qaadatay dardargelinta dadaalada lagu hormarinayo wadahadalka qaran ee Yemen, gaar ahaan hindisaha ay ku martigelinaysa shir loo dhan yahay oo lagu dhisi doono ama looga hadli doono magaalada Riyaad ama looga hadli doono xaaladda Yemen, iyadoo la sheegay in dowladda dhexda Soomaaliya ay ku yeelan doonto door weyn.
Kadib warqadaas waxaa kulan culus yeeshay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisalaan Cabdidhaay iyo wasiirka arrimaha dibadda Faysal bin Farxaan ee dalka Sacuudiga. Labada wasiir arrimo dibadeed ayaa ku kulmay dalka markaasi Sacuudiga, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ee halkaasi la sheegay inuu gaaro dhowaan, isagoo kala hadlay xaaladda taageerada Soomaaliya, ilaalinta madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda dalka. Waxa ay markaasi waxaa isugu tagnay xarunta wasaaradda arrimaha dibadda Sacuudiga safiirka Jabuuti oo tan iyo 2002-dii u fadhiya Sacuudiga, ninka lagu magacaabo Deya Idin Saciid, oo leh awood uu ku mateli karo madaxweyne Geele. Wuxuu la kulmay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Sacuudiga Waliid bin Cabdilkariim. Ma cadda sida labada mas-uul ay u wada hadleen. Kulamadan ayaa lagu sheegay inay yihiin kuwo isku dhafa oo si guud loogu qaabaynayo xaaladda Carabta, si gaara arrimaha Geeska Afrika iyo sidoo kale arrimaha ee Khaliijka iyo Bariga Dhexe iyo si guud xaaladda Yemen. Taas ayaa loo arkaa inay suurtagal tahay isbedelada qaar inay weji cusub yeelan karaan. Waa hagaag, qodobkaasi wixii ka soo baxaa dibaan ka faahfaahin doonaa. Dhanka kale, si guud markaan u eegno, dowladda dhexe Soomaaliya ayaa riixaysa qorshe isku dhaf, kaasoo lagu sheegay in si gaara hoos loogu dhigayo saameynta Imaaraadka Carabta. Etoobiya, Imaaraadka, Israa'iil ayaa la aaminsan yahay in xulufada uga xooggan ay yihiin, Imaaraadkuna uu gadaal aan idhaahdo, Maraykankuna uu gadaal ka riixayo. Taas ayaa loo arkaa isbeddel dhaba oo curo kara marka la eego isbedelada qaar iyo tallaabooyinka la qaadayo. Ma cadda natiijada arrintaas laga gaarayo. Kadib aqoonsigii ee Israa'iil ay siisay Hargeysa ayaa waxaa soo baxaya in isbedello waaweyn ay ka dhacayeen Geeska Afrika iyo guud ahaan Gacanka Cadan, taasoo la aaminsan yahay suurtagalnimada tallaabooyin military, duqeymo dhowaan inay dhici doonaan. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn akhyaaray. Wixii soo kordha waan eegi doonaa, inala joogo.